Waa barnaamijkeenii aan dalalka caalamka ku booqanaynay. Waxaan markaan isla eegaynaa dalka Azerbaijan oo ah mid leh xaqiiqooyin xiise leh iyo taariikh lagu dhowray ficil iyo farshaxan qurxoon. Dhulka Azerbaijan qariirad ahaan waxaa la moodaa sida shimbir duuleysa, wuxuuna dalkan dhacaa xadka bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya, wuxuuna qayb ka yahay mandiqada Caucasus ama Qowqaas. Badda Caspian ayaa bariga ka saaran, dalalka uu xadka la wadaagana waa Ruushka, Georgia, Armenia, Turkiga iyo Iiraan. Sanadkii hore Armenia iyo Azerbaijan waxaa dhex maray dagaal qaraar oo ugu dambeyn Azerbaijan kusoo ceshatay gobolka Nagorno-Karabakh oo ay Armenia qabsatay 1990kii. Turkiga kaalin weyn ayuu ku lahaa guusha Azerbaijan ka gaartay Armenia, waxayna Azerbaijan Turkiga xadka la wadaagtaa dhanka ismaamulka Nakhchivan oo Azerbaijan ka tirsan, wuxuuna xadka labadan dal yahay mid aad u yar oo ilaa 8 kiiloomitir ah. Laakiin xadkan waa mid xiran, wuxuuna qofka jooga Nakhchivan ee doonaya inuu aado dhulka kale ee Azerbaijan ku qasban yahay inuu Iiraan soo maro, maadaama uu xadka Armenia xiran yahay. Haddaba dhulka Azerbaijan ee shimbirta duuleysa la moodo, isla markaana xuduudaha cajiibka ah leh, wuxuu ku fadhiyaa bad gaaraya ilaa 86,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah, wuxuuna ku dhowaad 3 jeer ka weyn yahay dalka ay cadaawadda kala dhexeyso ee Armenia. Jasiirad lamoodka saaran badda Caspian ee sidoo kalena afka shimbirta la moodo waxaa dhacda caasimadda dalkan ee Baku oo ah magaalada ugu weyn dalka. Waa magaalo koobsatay nashqad qurux badan, waxayna ku caan tahay saddexda dhisme ee dheerdheer ee lagu magacaabo Flame Towers. Magaaladan waa mid ka mid ah magaalooyinka lagu qabanayo koobka Yuroga ee hadda socda. Inta uu tartanka socdana waxaa magaaladan loo qorsheeyey inay ka dhacaan ciyaaro dhowr ah, sida ciyaarta dhex martay Wales iyo Switzerland, Turkiga iyo Wales oo 16-ka Juun la dheelayo, Switzerland iyo Turkiga oo 20-ka Juun ah, iyo ciyaarta rubac dhamaadka ee koobkan ee 3da Julaay ku beegan. Waxaana ka mid ah garoomada magaaladan Baku Olympic Stadium oo 2019kii lagu qabtay ciyaartii fiinaalka ee Europa League ee dhex martay Chelsea iyo Arsenal. Magaalada Baku waxaa lagu naaneysaa magaalada dabaysha, waxayna ku caan tahay wax soo saarka ama ka ganacsiga naftada, waxaana qaybteeda qadiimka ah qaybo ka mid ah lagu daray dhaxalka adduunka ee UNESCO. Taariikhda Azerbaijan waa mid laga dheehanayo Turkidii qarnigii 11aad iyo Farisiyiintii ama Persiankii hore. Sanadkii 642dii waxaa dhulka Azerbaijan la wareegtay Dowla Umawiya, markaasi kadibna waxay dadkii dhulkan ku noolaa bilaabeen inay diinta Islaamka qaataan. Haddaba boqolaal sano kadib waxaa Azerbaijan la wareegay Maguulkii, waxayna halka ay dhacdo ee istiraatiijiga awgeed martigelisay dagaalo qaraar oo dhex maray awoodihii waaweynaa sida Imbaraadooriyaddii Cusmaaniyadda, tii Ruushka iyo weliba Bershiyaanka. 1917dii waxaa dhacay kacdoonkii Ruushka, kaasoo meesha ka saaray xukunkii dheeraa ee boqortooyadii Ruushka, waxayna markaasi Azerbaijan heshay madax bannaanideeda buuxda. Madax bannaanidaasi ma aysan sii waarin, waxayna ahayd oo keliya 1918kii ilaa 1920kii oo waxaa ku soo duulay Ruushka si loo hoosgeeyo Moscow. Azerbaijan ilaa 1991dii waxay ka mid ahayd Midowgii Sofiyeed oo u kala qaybsamay dalal dhowr ah, waxayna markaasi Azerbaijan ka mid noqotay dalalka ka xubsiibtay Midowgii Sofiyeed ee burburay. Calanka dalkan waa midkii la sameeyey kolkii uu dalkan helay madax bannaanidiisii labada sano ahayd. Tirada dadka dalkan waa 10 malyan, waxaana 91% dadka dalkan ka ah dadka Azerbaijaniska ama Azeriska, waana dad asal ahaan ah Turki. Sidoo kale luuqadda dadkan ee Azerbaijaniga waa luuqadda rasmiga ah ee dalka, waxayna aad ugu agdhowdahay luuqadda Turkishka ee dalka Turkiga rasmiga ka ah, waxayna labadooduba ka mid yihiin luuqadaha Turkig oo ay ku hadlaan bulshada ballaaran ee Turkida. Inta kale ee dadka dalkan waxay isugu jiraan Ruushiyaan, Armeniyan ku nool gobolka Nagorno-Karabakh iyo dadka Lezginiska oo dega waqooyiga bari ee dalkan. Dadka Azerbaijan 85% waa Shiico, ilaa 16% ayaana Sunniya, wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka cilmaaniga ee kala saara diinta iyo nolosha ama dowladnimada. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Azerbaijani Manat, wuxuuna dhaqaalaha dalkan si weyn ugu tiirsan yahay dhanka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, waana dal taariikh qoto dheer ku leh dhankan. 1901dii waxaa magaalada Baku ee dalkan laga soo saarayay in ka badan kala bar oo naftada dunida ah. Sidoo kale intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida waxaa laga soo saarayay 75% oo ah naftadii uu adeegsanayay Midowgii Sofiyeed. Marka laga yimaado naftada iyo gaaskana, wuxuu kaluu dalkan dhoofiyaa canabka, suufka iyo xoolaha nool. Azerbaijan waxaa lagu naaneysaa dhulkii dabka, waxaana ku badan dalkan foolkaanooyin ka diyaarsan. Midda cajiibka ahna waa in mid ka mid ah taagaga dalkan ama Yanar Dag oo ku yaala meel u dhow caasimadda dalkan inuu mar walba holcayo dabkuna ka shidan yahay, waana dab uu sababayo gaaska dabiiciga. Sidoo kale hareeraha caasimadda dalkan ee Baku waxaa laga helaa In ka badan 350 oo foolkaanada dhoobada ah, waana dalka ugu badan ee foolkaanada noocaana laga helo. Markay foolkaanooyinkan qarxaan, wuxuu ololkoodu ku baxaa ilaa 1 kiiloomitir oo hawada ah, waxaana haddii aad tagto magaalada Baku dareemaysaa urta ukunta oo kale. Waa dal laga jecel yahay fardaha oo looga yaqaano halyeeyo, gaar ahaan nooca la yidhaahdo Karabakh oo lagu ammaano xawaaraha iyo adkeysiga ay leeyihiin marka ay marayaan buuraha. Waa fardo asal ahaan ka soo jeeda dhulkan, waxayna ka mid yihiin kuwa ugu qadiimsan dunida. Waxaa ka jira dalkan tartan fardafuul ah oo lagu magacaabo Jufkan, waana ciyaar loo kala baxayo laba koox oo midiiba badanaa ka kooban tahay 5 ilaa 6 qof, waxayna ku ciyaaraan marka ay dhaqan ahaan tahay kubad laga sameeyey haragga idaha. Waxaa sida caadiga ah la ciyaaraa ilaa 30 daqiiqo, sidoo kalena waa ciyaar dhaqameed ay yaqaanaan bulshooyinka Aasiya, gaar ahaan kuwa ku nool Iiraan, Tajikistan iyo Uzbekistan. Waxaa mar Azerbaijan aad looga cuni jiray hilibka fardaha, inkastoo haatan dhaqankaasi uusan jirin, waxayna hadda dadka dalkan aad u cunaan hilibka idaha iyo lo'da. Cunno wadaniga ugu caansanna waxaa lagu magacaabaa plov ama pilaf, waxayna sidoo kale aad u cunaan cuntada lagu magacaabo kutabi. Ma jirto munaasabad ama xaflad la isugu yimid oo aan shaah laga cabin. Haddii ay shaah la'aan noqotona, waa mid aan dhammaystirnayn oo qabyo ah. Shaaha waxay ku darsadaan waxyaabo badan sida jaamka oo ah wax laga sameeyo khudaar la burburiyo kadibna la kululeeyo iyadoo lagu darayo sokor iyo biyo ilaa ay ka fadhiisato. Marna si dabiici ah ayaa loo sameeyaa, marna waxaa lagu daraa pectin. Dalkan waa mid leh matxafyo badan oo nashqado cajiiba leh, waxaana matxafyada dalkan ka mid ah matxafka lagu keydiyo buugta yaryar ee la eg kuwa aan taleefan nambarada ku qorno, waana matxafka tirada ugu badan ee buugtan oo kale yaalaan. Matxafyada kale ee dalkan waxaa ka mid ah matxafka roogaga oo ku yaala magaalada Baku. Sida nashqadiisa ka muuqatana waa mid lagu soo bandhigo roogaga iyo sajaayadaha dunta ah ee dalkan uu ku caanka yahay. Sidoo kale waxaa jira Heydar Aliyev Center oo isugu jirta xafiisyo lagu shiro, hool farshaxanka lagu soo bandhigo iyo matxaf, waxaana nashqada cajiibka ah ee dhismahan iska leh Zaha Hadid oo Ciraaq ka soo jeeda oo sidoo kalena nashqadaysay dhismayaal ka caan ah dunida.